Kan wax maagaya lala hadli maayo, kan madaxda wax kharibaya lala hadli maayo, waa dambiilo la dhihi maayo, dadku kala diraya la dhihi maayo. Waxaa dhaantaa intuu hal wiilo Soomaaliya dhiman lahaa inay gobol walba uu iskii dowladu noqdaa dhaanta.
Nabad loo helo.
Oo nabad loo helo, nabad layskugu soo 100 jeer Ilaahay taasoo ka jecel yahay. Madaxda khaladkay gelayaan berri maxaa ka iman kara ma garan waayeen? Waxa hadda lagu sii socda ma garan waayeen? Qofka markuu karbaashka ku dhaco hadduu baraarugayo maaha siyaasi. Ma gabar baa gabadha marka la furo oyday, dumarka marka la furo ooye.
Rajo marnaba ma kuu muuqataa mar unaad is leedahay cid unbaa soo bixi Soomaaliya arrinta gogol nabadeed dhigi karta? Si lama filaana iyo Israa'iil ugu dhawaaqday inay ictiraaftay, ma laga yaabaa sidaas oo kale qaybo ka mid ah Soomaaliya maanta maamul goboleedada iyana inay lama filaan dowlado lamid ah?
Puntland baa dabka saaran oo bislaatay oo hadda kasoo degaysa. Marka nabadda dhankeeda ha laga raaco, siyaasaddii qabiilka la iska daayo. Qabiilkuna waa wax quruna, waa goobtaas waxa Soomaalida dhigay. Ninkii mudnaana in laga eriyo, nimaan mudnayn oo jaahilana meeshii in la keeno. Dalka hadduu nabad ahaan lahaa oo cadaalad ka jirto, Soomaalida jirto oo dhan way soo noqon lahayn, dibadaha ku maqan way soo noqon lahayn. Nin walba dalkiisu jecel yahay.
Si lama filaana iyo Israa'iil ugu dhawaaqday inay ictiraaftay, ma laga yaabaa sidaas oo kale qaybo ka mid ah Soomaaliya maanta maamul goboleedada iyana inay lama filaan dowlado lamid ah?
Puntland baa dabka saaran oo bislaatay oo hadda kasoo degaysa, way ku daba xigtaa. Ama in la israaciyo oo israac la yidhahdo labadiina, ama in iyada goonideeda Jubbaland baa kusoo xigi doonta iyo Galmudug. Sooma noqonayso, waa tusbax go'ay. Somalilandna way shiraacatay, cid soo celin kartaan ma jirto.
Waayo, Soomaali sidaa sheegtay way kala tagto, wayna muuqataa wadadeedii bayna haysaa. Ayaa loo calaamadin doonaa astaanta awle kala tega Soomaaliyeed? Ma aqoonyahanka, ma qabiil gaara, bal ummadda ku daawanaysa?
Waxa aabba ka ah inta kale durbaanka u tuntay waa goonideeda. Culamaa udiin durbaan u tumay baa jira, aqoon-yahan baa jira, laakiin madaxdii dalka soo martaa mas-uulka ah. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, fitnadu way hurudaa, ninka toosiya lacnada ku dhacdo. Rag baa bilaabay dariiqan oo waananta diiday oo sida wax loo hagaajiyo diiday oo inay dhowraan oo aabbo noqdaan oo aabbo Soomaaliyeed noqdaan. Cidaad u cabata male haddii lagu dhibaateeyo. Ninka madaxda xaq baad u leedahay inaad taliyaha booliiska aad la kulanto adoo shacaba, inaad madaxweynaha la kulanto adoo shacaba. Madaxweynayaashu fursad ma siiyaan dadka shacabka, hal maalinay qaabilaan lama arag weli inuu nin in adeerkii ah ama nin wasiira ku kaxeeya mooyaane. Waa dhibaatadii jirtay kamid tahay. Madaxna wuu kuu yahay, xaq baad ku leedahay. Madaxda xaq baa lagu leeyahay, iyagana xaq bay dadku ku leeyihiin. Xaqa lagu leeyahay inay dadka nabad helaan, ay horumar helaan, ay waxbarasho helaan, nabadna kusoo adeegata gabadha Soomaaliyeed, nabadna ay kusoo noqoto. Madaxdan waxay xaq loogu ay ku leedahay shacabka in la adeeco, la aqbalo. Waddadan aan iska nadiifano, waddadan aan iskaan u dhisanno, waxaan aan qabsanno, in la adeeco oo loo hoggaansamo nidaamka iyo hadallada iyo go'aanada madaxda soo saarto. Madaxdaa bilaabaysa inay ku gafaan dadka, dadkuna waxay leeyihiin meesha dowlad kama jirta, cidna wax kuu qaban maysa.
Waktigii badda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu golaha baarlamaanka hortiisa ka yidhi: "Itoobiya bad uma diidanin ee halka usoo martay baanu diidanay." Maantana Israa'iil ma dhici kartaa inuu yidhaahdo halkii soo martay baanu diidanay, uma diidanin inay ictiraafto, oo isagaa deelkiisa lasoo maraba ogolaasho bixiyo?
Labadaba isagay caqabad ku tahay. Hadalkaa isagay kasoo baxday mogta. Wuxuu horta diidi karaa ma jirin. Israa'iilna afkuma taagi karo, mana oran karo Israa'iil maxay annaga noo soo mari weyday. Daaqad kastay kasoo xiri karta. Dembiile inuu yahay oo hanti qaran dhacay ayay kusoo oogi kartaa. Meeluu galu waayi doonaa. Meelaha inuu ka qalqeelo Israa'iil oo UN-ka iyo Caraba, maxay Caraba ka qaadi kartaa? Israa'iil aadanaha dhulka jooga way ka adkaatay xaqiiq markaa rabto. Walaa Maraykan walaa Ingiriis, sankay ka tolatay. Sharciga adduunkay jebisay, cid la hadli kartaa ma jirto. Way shaqaysatay, horumar bayna ku gaadhay iyo isku duubni iyo midnimo. Way iska warhaysaa Yuhuudda Faransiiska degan iyo Ingiriiska degan iyo Yamanta kuwa degan bay ka warhaysaa, wayna isku duuban yihiin. Waa fadligu Ilaahay siiyey isku duubnida inay hogaamiyaan dhaqaalaha adduunka iyagaa gacanta ku haysta. Inteennan hadda meesha fadhida iyadaan u shaqaynaa, Israa'iil aan u shaqaynaa, laakiin ma garan kartaa saan ugu shaqayna? Facebook yaa iskale, Google-ka yaa le, YouTube-ka yaa leh? Satellite Ethiopia iska leh. Lacagta aad ku shubato xooggeeda xaggay ku dhacaysa? Ethiopia dollar baa laga shubaa. Waddan walbana waa sidaa. Shirkad walba oo dhaqaale samaysa Israa'iil ama iyadaa wada leh ama sheerka ugu badan bay leedahay. Dadaal bay ku gaareen. Waagii Netanyahu la soo qabta la yidhi, qisa yar baan kuu sheegayaa. Berigii dhaweyto ay maxkamadda adduunka warqadda waaranka usoo jartay, Canada iyo Ingiriiskii, Faransiiskii iyo Jarmalka way raaceen. Hal nin oo Yuhuuda wuxuu yidhi, afartaa dal hadday ka noqon waayaan amarka ee raacayaan maxkamadda, dhaqaalahoodan dhulka la gelayna. Hal nin oo Yuhuuda yidhi. Indonesia madaxweynihii xakumi jiray 32 sano, hal nin oo Yuhuuda laga adeejiyo, ganacsiga farageliyey oo alaab jaban keenay oo dhaqaalihii oo dhan la wareegay oo quality leh oo si sharciya weliba intuu leysimo samaystay $6 bilyan buu transfer ku samaystay. Mushahari bixiyaan bay waayeen. Sohaar madaxweynihii 32da sana Maleeshiya iyo difaac bay galeen. Markaa Mahaatiir Maxamed yaa joogay. Hal nin baa kala daadiyey dowladda idin. Sacuudi Arabia hal nin baa kala daadinaya. Israa'iil samadaasay gaadho, Ilaahay unbaa qaban kara, cid kaloo qaban karta ma jirto. Maraykan baan ka hor iman karin, Ingiriis baan ka hor iman karin. Beri dhexdaas waxay yidhaheen Maraykanku meel cadow ayay noqotay, Afrikaan u guuraynaa oon shidaynaa oon hal dowlad ka dhigaynaa oon dhaqaalahayna gelinayna. Waa la beriyey, iska joogaa layidhi. Maraykanku waa lagu kala tegi lahaa hadday ka guuraan. IMF ta iyagaa xukuma, World Trade Centerka iyagaa xukuma, UN-ka iyagaa awood ku leh. Go'aanada UN-ka maxay ugu shaqayn waayeen in Netanyahu lasoo qabto, Suhaartaa lasoo qabto? Shalay baarlamaanka Maraykanka nin baa wuxuu lahaa, hadduuba Trump Suhaar bahalkii soo qabto madaxweynihii Venezuela, aan iraahda madaxweynihii Venezuela, maxaa Netanyahu loo soo qaban waayey? Maxaa diiday? Laguma dhaco. John F Kennedy ayaa mar ka hor yimid waagii 63-kii, isagii carruurtiisaba way laayeen, si tartiiba u laayeen. Mas Xasan Sheekh baa maanta hor istaagi kara Israa'iil? Ma hor istaagi karo. Dowladihii waaweynaa baa hor istaagi waaye. Waxay samaynaysaa maxaa Sheekh hor istaagi kara? Dhaqaalaha yarka oo Maraykanka uu siiyo haddii laga goosto, xaguu aad? Eedna lagu soo oogo oo la yidhahdo hantidii qaranku lunsaday. Meeqa madaxweynea lagu sameeyey oo lacagaha ay dibadda geysteen laga xanibay? Gadaafi baa laga xanibay, Saddam Xuseen baa laga xanibay, Mobutu Sese Seko waddankan Zaire la oran jiray madaxda ka ah waa laga xanibay. Madax badan kii iswaalo ay ka hor yimaada waa ka xanibay. Nin Henry Kissinger la oran jiray, madaxweynaha wasiir dibadeedka Maraykanka ahaa, wuxuu yidhi Maraykanka saaxiibtinimadiisu waa dhimasho, haddaad col la noqotana waa colaad joogto ah. Somaliland Ilaahay garabkooda ha galan leeyahay. Anugu waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaran leeyahay. Il xun iyo il cadowba ma aragtaan leeyahay. Weliba maan habaarnaa marka? Ma aqli baa? Ma sii fogeynaa? Badweyntaan kusii darnaa? Waa dad walaalaheena. Walaalka haddaa guriga ka erid, gidaaradu seexan tahay.
Maxaa waxaa la maanta markaa ummadii Soomaaliyeed aragtidaada markaad eegto, haddii mar ummaddii saa usi kala tegayso, siyaasigii Soomaaliyeed ama madaxda kolba kii kursiga ku fadhiista dantiisa mooye ummadda mida uusan ka talin.
Siyaasi Siyaasi ma aha. Diinka ay aaminsan yihiin waa qabiil. Diinka ay aaminsan yihiin. Nin baa waxaa la yidhi, diintaadu waa diintee? Markaasuu yidhi, Islaam wey. War Islaam ber horaa laga tagaa lagu yidhi. Ee reerkaa tahay sheeg. Haddaad yaa Islaam ay tirahda, cidna kuu soo bixi mayso. Haddaad reer hebeloo tirahdana waa lagu soo bixi. Marka diintee la haystaa buu yidhi. Waa xaqiiq jirta. Hadda Jigjigaan joognaa, masaajidka hortiisa hadduu gaari kugu jiro, waxa kuusoo gurmanaya waa dowladda ay ku qaadaya ee gaariga ku jiira dabagelaya, mise waa culimmada masaajid ku jirta? Yaa diinta u dhow oo wax u gargaaraya? Dowladda u dhow. Ninka ugu roon baa waxaa laga yaabaa inuu booliiska waco, laakiin cidda kuu gargaaraysa, isbitaalka ku geynaysa oo kii gaariga ku jiirsiiyey ama jugta ku gaarsiiyey, waxa dabagelaya waa dowladda. Dowladda u dhow. Marka nidaamka diiniga ah Ee dadka in loo gargaaray nabadda helaan. Culimmadii baa heerkaa maraysa, culimmadii baa isnaceb, culimmadii baa isku tilmaamaysa way ridoobeen iyo murtid weeye iyo waa wahaabiye iyo waa kan iyo culimmadii wax laga baran lahaa baa heerkaa maraysa. Hadda dhowaan waxa Nairobi ka dhacay waad maqlaysa, culimmada qolaba qolada kale inay yidhahdaan kuwaana waxay u shaqeeyaan Yahuudda, kuwaana Maraykanka u shaqeeyaan. Waa raggii wax laga baran lahaa oo diinta Islaamka laga baran lahaa oo wanaagga laga baran lahaa oo dulqaadka laga baran lahaa.
Maanta rajada keliya ee Soomaali leedahay ama albaabka keliya uu furan yahay solan kartid muxuu yahay?
Nin walba inuu gurigiisa nabad ku joogo. Diinta Islaamka waxa aasaas u ah waa nabad. Qodobka ugu weyn uu Ilaahay jecel yahay waa nabad. Lakum diinukum waliya diin. Aayad Qur'aanan kuu sheegay oo salaad kastoo jimcaa la akriyo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mu'minow, ha soo dhiman adigoo lagaa nabadgelay mooyaane. Ilaa wa antum muslimuun, adigoo islaama soo dhimo. Islaamna waa nabiga markii la weydiiyey maa huwa alislaam, la yidhi man sallama lisaanahu biyadihi bi qofka adin iyo afkiisa laga nabadgalaa ayaa islaama buuri. Adoo lagaa nabadgala, mu'minow, soo dhimo. Haddaadan soo dhiman, maxkamad adag baa ku sugaysa. Faman yacmal mithqaala darra ku sugaysa. Qodob tif yarood samaysa waa lagu su'aali. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam gabadhiisaa waxay ku tiri, aabow, mar jannada iyo waxyaabihii wax ka weydiisay, wuxuu yidhi, aabow, aabbahayaa nebi ahaa, ha isku hadlayn. Waa xadiis qoran, culimmada way garanayaan. Intaa hadda nooshahay shaqayso, wixii lagu faray yeel.
Laakiin calan iyo dal iyo dastuur iyo Soomaalinimo ay ku midoobaan, iyadaa rajadeedii halkay taal?
Anaa waxaan ku weydiin, qabyaalad bay dowladda ku dhisneed, ilaa iyo maantana qabyaalad bay ku dhisan tahay. Sida aayad Qur'aana, madaxweyne hadduu Hawiye noqdo, ra'iisul wasaaruhu waa Daarood. Madaxweyne hadduu Daarood noqdo, ra'iisul wasaaruhu waa Hawiye. Ma aayad Qur'aana lama bedeli karo? Dadka kale maqashin ba ma midnimaa ka dhalanaysa? Waa yahay, ha noqoto. Qabiilkan madaxda maskaxdooda ka guuxaya, qabiilba xeerar dadka kale haguu leeyahy, mise nidaam baa la rabaa oo dadka kale hadaga oo adag oon waxna la xadi karin, musuq maasuqna aan la samayn karin? Nidaam baa wax kala hagaa. Shuruuc diinta Islaamka shuruuc wey wax kala hagta ee qabiil wax ma kala hago. Waa naf jeclaysi qabiilka, ninkana xigay kana iga hor yimid. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Xaqiiqatan qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Madaxweynaha iimaanka leh, sharafta leh, geesiga ah, ninka dhibaatoon buu hoos hoos u waraystaa, una yeeraa, waxna u qabtaa. Ee maskiinka gidaarkiisa ama la dulmayo ama hala xira ama wixiisa laga dhacay ayuu ciidanka intuu u diro dhihi ninka wanaagsan wey iyo wanaag siduu ku jiro. Dadka masaakiinta cidda dhibaataynaysa iisoo sheegay. Laakiin ma hayno madaxweyne sidaa yiri, ma hayno. Hadduu maqlana waxba ka qaban maayo, haddaad TV-ga ka cabatana waxba ka qaban maayo. Marka yuu madax u yahay? Adigu kuu yahay, adigiina waxba kuuma qabanay. Cuqdad waxaa ku gelaysa inaad dalka ka tagto. Dhalinyaro aad u fara badan oo kumanaan gaaraysa diinta ka baxa Yurub jooga. Yaa ku kalifay? Yaa dalkoodii ka kaxeeyey? Yaa beerahoodii qaatay, guryahoodii qaatay oo gabdhahoodii kufsaday? Wixii Xamar ka dhacaysa ma maxay u gaaloobeen baa leeyahy, laakiin wixii ku dhacay laga hadli maayo. Somaliland maxay Israa'iil wax uga raadisay? Wixii ku dhacay laga hadli maayo. Aqli ma aha. Waan ku qanjiirin, dab baan kugu dheji, axna ha dhihin. Meel nasteexa iyo naruuro iyo nabadgelyo ay taale cidna kama tagto. Dalka hadduu nabad ahaan lahaa oo cadaalad ka jirto, Soomaalida jirta oo dhan way soo noqon lahayd, dibadaha ku maqan way soo noqon lahaayeen. Nin walba dalkiisu jecel yahay. Ilaahay unbaa badbaadin kara, Ilaahay unbaa farajka keeni kara. Dadka qaar badan oo iska daacado in wax la hagaajiyo jecel baa buuxda. Ilaahay dadka madaxa nooga dhigo.
Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad baa joogaan ee ku daawanaya, adigoo ku cabiraya xaalka maanta Soomaaliyeed halka uu marayo, bal tala guud aqoon-yahan iyo dhammaanba u soo jeedi maanta ama aragtidaada ku jiheeyo, meel u tilmaan, maxaa u tilmaami lahayd maanta?
Waxaan u tilmaami lahaa, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu ku yiri, rasuulka Ilaahayow, dadkii waagaa la joogay dad badan baa waxay ku kadeedi jireen xoolo iyo mustaqbalka, maxaa aniga igu dhici kara? Janno miyaan gelayaa buu yiri, mise ma ii sheegi kartaa rasuulka Ilaahayow?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, su-aasha aad weydiinaysay adigii jawaabteedii qalbigaagii ku jirtaa kala baxa. Sidee bay ugu jirtaa buu yidhi. Subaxa aad gurigaaga kasoo kalahdo iyo markuu gobolku dhaco aad gurigaaga ku noqoto, maxaad soo qabatay? Adiga isxisaabi buu yidhi. Soo isgaran maysid waxaad bi'isay iyo waxaad khaladay iyo beentaad sheegtay. Wixii xun waad garanaysaa, ka har. Wixii wanaagsanaad samaysay badi haddaad rabto janno oo adduunka nolol raaxa leh aad ku joogto. Haddaad se xumaanta badiso, ku tasho cadaabtaa ku sugaysa. Cid kale ha weydiin buu yidhi jawaabtaas. Bini aadanka marka maanta jooga khaladkiisi ma garan waaye, waa la isdiidsiinaya. Tusaale yar baan ku siinaya oo cajiiba. Bisadda guryaha ku nool hilibka kolkay xadda xaggee ku cuntaa? Way la baxsataa, sax? Kolkaad siisan xaggee ku cuntaa? Agtaaday ku cunaysa. Maxay marna u baxsatay, marna agtaada uga cuntay? Kol inay wax hadday garanaysaa ee khalad ku jirto oon la daynayn. Bini aadan oo Ilaahay karaamay ma garan waaye khaladku gelay? Madaxda khaladkay gelayaan berri maxaa ka iman kara ma garan waayeen? Waxa hadda lagu sii socda ma garan waayeen? Waxa inkaar ama habaar lagu ridayo ama cay ama aflagaado ama waa idinku soo duulaynaa laleeyahay ma garan waayeen inay khalad tahay? Ma qof baa garan waaye wanaagga wuxuu ka dhalan karo haddii laga dhowrsado? Aayadba, man yattaqi illaah, ninkii ka dhowrsada xubanta iyo colaadda ka dhowrsada, yajcal lahu makhraja, surun uu ku badbaado Ilaahay u fura, wayarzuq min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna ka irsaaqaa meel uusan ka filanayn. Colaadda qofkii ka dhowr, taqwadu cabsi maaha, waa dhowrsanaan colaadda laga dhowrsado. Wixii xun oo dhan aad ka dhowrsato, xumaan oo dhan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kan Rabbi agtiisa karaamada kulanan waa ninka ahlu taqwada ah ee isdhowra, ee xumaha ka dhowra, ee sabra, ee wanaagga dhankiisa raaca. Bal ee bilcagsigeeda maanta xumaan baa lagugula talinaya. Tacaawanu cala albiri wattaqwa buu Ilaahay. War wanaagga iyo dhowrsanaanta iskugu gargaara, isu sheega. Walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan, colaad iyo malayn iyo isku dir iyo xumaanna ha iskugu gargaarin. Laakiin maanta waa la isugu gargaaraa. Simbal waxaan ku tusayaa ninkii madax xafiisyada laga dhiga maanta meel dakhli loo dhiibo, xaaskiisa waxay odhanaysaa maad noo soo boobti, oo tolkii waxay odhanaya maad noo soo boobti. Maya hadduu yidhaahdana waa doqon baa lagu leeyahay, ma waa xadid baa lagugu waaninaya. Wanaag ma ka dhalanaya? Wanaagga halku yaalla waa la wada yaqaanaa, khaladkana wuxuu yahayna waa la wada. Bisadaa garatay khaladkeeda. Ma maanta qof la barayaa wixii wanaagsan? Wixii naf qabatinto ay barato waa dhibaata sida looga soo fujiyaa. Xumaan iyo dad iska dhici baanu baranay. Hooyada Soomaaliyeed labada wiilay dhasho kan wax soo dilay jecesha ay ku dhaarataa oo laga soo dacwoodo. Kan ahlu diinka iyo ahlu salaadka adeeca iyada doqon bay ku tilmaamtaa. Dad nabadeed ma nihin. Waayo dadka way colaadinayaan. Maxay kaa sitaan? Maxaad u xumayn? Maxaad u xaman? Maxaad u caayi? Maxaase kuu kordhaya? Hadalka wanaagsan maa naftaadii afkaaga barti. Ilaahay inuu soo daba qabta maahaane, xitaa qof wanaagga u tilmaamay, xitaa culimadii baaba laftirkoodii baa qaar aamusay oo yaaban oo aanba hadlin Iyo qaar ku milmay.
iyo qaar ku milmay.
Shalay nin Farmaajo ammaanaya baa maanta wuxuu u caayaya Farmaajo oo sheekhna ah. Farmaajo nin fiican baa leeyahay, maanta u caayaya Xasan Sheekh bila jira. Hadba xoogaaga meeshii taallo bay waa dhibaato. Ninkii culimmada ahaa markuu sidaa sameeyo waa meeshii ugu dambeysay. Masaajidka hadday qayla ka soo yeedho waa waray, xagee la magansan? 2 jir baa la kufsaday Xamar, 7 jir baa 14 rag lagu fuulay, 2 jir baa la gowraco birta la mariyey. Ma midnimaa ka dhalanaysa mise kala tag? Waxaan weydiinayaa oo su-aashaas ay u taallaa inta aqliga saliimkaa leh ama eedeynaysa Somaliland. War Somaliland tagtee, hala ilaashado Puntland iyo Jubbaland, bal hala isdaba qabto, caanadaata huruubkooda la qabta.
Waaya, iyaga xaalka maanta ee Somaliland iyo ictiraafka Israa'iil sheegtay, arrimahan adoo maanka ku haya, iyaga reer Somaliland, gaar ahaan reer Somaliland, siyaasiyiintooda iyo shacabkooda, ayaga maxay odhan lahayd?
Iyaga waxaan odhan lahaa wixii dhacay ee kala tagga keenay ha ka waantoobaana, iska daayaan. Wixii cashar ha u noqoto jaamacaddii laga soo baxay dhibka badnayd. Dadkoodu ha wada xambaarsadaan, Wanaagga ha ku dhaqmaan. Wixii colaada yimaado madaxweynuhu ha ka hortago, dadku ha u midoobaan, wanaagga ha laga shaqeeyo, si ayna iyadiina aysan qalalaase iyo kala tag kale ugu dhicin. Wixii shalay aan soo marnay haddaan maanta anna marayo, iyo qofku waayo aragnimo qaatay ma haddii lagaa gardaran yahay, in gardarrada cidda samaysa aan la eegin, maxaad u cadhoota haddii lagu yidhahdo? Waa dhibaato, waa weliba waa dembi kale iyo xorriyadoo lagaa qaado. Waan ku maagay. Kan wax maagaya lala hadli maayo, kan madaxda wax kharibaya lala hadli maayo, waa dembiilo la dhihi maayo, dadku kala diraya la dhihi maayo. Laakiin dadkan maxay u tageen baa la leeyahay miya? Iyo xaqiiqda wax ka fog weeye jawaabtaas.
Markaa keliya midnimo la xasuusta.
Markaasaa la xasuusanayaa. Allah maxaa alla see waxa la yidhaahdaa, qofka markuu karbaashka ku dhaco hadduu baraarugayo maaha siyaasi. Ma gabar baa gabadha marka la furo oyday, dumarka marka la furo ooye.
Waan gartay.
Marka hore hadduu siyaasi muxuu garan waaya waxa ka iman kara falka uu samaynayo?
Natiijada ka dhalan karta.
Waxaana ka dhashay tiinkii iyo dacartii ay beereen miraheedii baa la guranayaa. Iska sabraan dadka. Anu maanaa beeray, maanaa kale tag ku sameeyey, siyaasi baa beeray. Siyaasigiina hadduu baraarugayaa uu leeyahay maya, waxaan ma dhici karaan.
Somaliland gar bay ku taagan tahay, yaan dabada la qabsan baad leedahay miya?
Gar bay ku taagan tahay 100%.
Aragtidaa xitaa kuma muuqato.
Iyagoo dowladay keeneen shalay yaa khasbayey?
Rajo marnaba ma kuu muuqataa mar unaad is leedahay cid unbaa soo bixi Soomaaliya arrinta gogol nabadeed dhigi karta, misaad ka qoosatay?
Wallahi qos bay taagan tahay. Hadda wax group noocaas wax u ololeynaya social mediaha kuma arkaysid, wax kale sii fogeynaya baad ku arkaysa. Midna qabiil ahaan buu u difaacaya kan Somaliland difaacaya oo isna laftirkiisa gaf ka gelaya kuwa kale.
Waa awoodda qabyaaladda.
Ha, oo ku talax tag haddii aqoonsi uu soo dhacay waa farxad, laakiin in lagu sii talax tago Wax walba xaday leeyihi ma aha.
Maaha.
Hargeysa Xamar, Hargeysa nabad badan 100%. Tii dowladnimada sheeganaysa xoogaa waa la kala horeeyaa xitaa.
Xamar xaggee u socotaa iyadoo qura bad?
Waa la garanaya. Ii tali kuma talinayo.
Bal
Aan kuu taliyo ii talin maysid, aan tashano tashan mayno, ma la garan karo waa.
Xamar iyo madaxda joogta halkeeba u socdaan adu aragtidaada bal cabir.
Abwaanada dadku way ka aragti dheer yihiin.
Haye.
Riwaayad baa jirtay beri hore oo reer Xamarku sameeyeen, Xamaree yaa arkay. Nin oo koombe la oran jiray wuxuu yidhi Xamar waa xabsi weyn oo dusha ka furan, ninkii hadla waa la xidhi, kama bixi kartid, waa dhibaato. Xamaree yaa arkay, Xamaree hadda yaa ku arkay?
Iyada
Waa yaaban yihiin xitaa dadkii u dhashaa yaaban. Marnaba xaqiiqda ma wajahayaan siyaasiga iyo culimaa diinka. Xilligan maxaa karka ka keen? Miyuu iska karkaray?
Ma garasho la'aan bay ka tahay mise waa
Camal xumay ka tahay. Garasho la'aan kama aha. Camal xumay ka tahay.
Maxaa sababa inuu siyaasiga Soomaaliyeed midba mid dhaami waayo?
Qabka iyo qabiilka ku jira adduunka in laga faa'iidaysto siyaasadaha dhacay. Nelson Mandela 27 sano xirnaa. Caddaanka yimid dalkooda ayaa xabsi ku riday. Intuu xanuunsaday TB ku dhacday ayaa dawadiina loo diiday. Nin caddaan oo askariya ayaa ka naxay siduu u qufacayo. Cidna ha u sheegin buu yiri, anaa dawo kuu keenayay. Nin dhakhtar u wacay, nin qaabkaa u qufacayo inay TB haysaan u malaynayaay ya oo aan qaraabanaho meel fog jira baadiye ah, war dawo iigu qor buu yiri. Dawada ugu qor uu soo iibiyey kiniinkii. Askariga caddaanka ahaa buu u keenay. Wuxuu yidhi haddii lagugu ogaado anna waan xirmayaa, saddexdan maanta aad liqi, anu berri shaqada kuma jira, berri saddexdaad liqi lahaydna waa tan, inta kale anaa haynay buu yidhi, haddii kale waa lagugu arki karaa, qashinkaana ku daraysa. Wuu ku ladnaaday. Maxaad hadhow abaal iiga dhigaysaa buu yidhi haddii aad xabsigan lagaa sii daayo, baryuhu soo bixi doono wey, wasiirka cadaaladdan kaa dhigayaa buu haddaan anigu madaxweyne noqdo. Baakeed sigaaruu soo bixiyey, ii saxeex buu yidhi, qalin noogu dhiib. Wuu ka saxeexday. Askarigii beeshin buu noqday. Mandela waa soo baxay, madaxweyne noqday. Asagoo meel ka khudbadaynayo askarigii soo istaagay. Askartii baa ka celisoo gacmahu taagay oo u qayliyay, ninkaas hala ii soo daayay. Wuu u tegay, wuxuu yidhi ma i garan kartaa? Maya biri, kuma xasuusto. Baakeedka sigaarkuu tusay, gacantu qabtay. Wasiirka cadaaladda faray, hala is cafiyo yiri, caddaanka hala cafiyo. Baadarigii weynaaye maxaan ku idhaahdaa South Africaanka ahaa waa Christian Mandela. Baadarigii iyo guddi iscafina guddoomiye uga dhigay. Ha qirtaan buu yiri, caddaanku ha qirtaan, hana la cafiyo.
Diinta islaamkay ka raaceen, ka barteen. Annagii u dhalanana sabirkeeda malin waan kaa aarsan birrito haddaan awood ku helo. Nobel Peace Prize-ka lagu siiyey Nelson Mandela, madaxweyne adduunka laga jecel yuu noqday. Yuu ku-xigeen ka dhigtay ninkii madaxweynaha ka ahaa caddaanka, FW de Klerk nin la oran jiray ayuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay. Waxbarashada iyo dugsiyadii naqaaligaa u furo African ku dhihi jiray. Bilcagsigeeda Zimbabwe maxaa ka dhacay? Caddaankaa beeraha oo dhan haystay, tubaakadan sigaarka laga sameeyo ee Virginia ay ku taallo Maraykanka lamooda waa gobol ka mid ah Zimbabwe oo tubaakada laga keeno. Ingiriisku yiri haddaba dhaqaalo soo siiya dadkan beerihii iyo meelihii dhaqaalihii oo dhan aad ka haysataan, wax dhaqaalaan ku siinayna, dhaqaalaan ku siinayna. Waa la meermeeri meermeeri, dalku kusoo noqday. Wuxuu yidhi ka boobo hantidii haystaan caddaanka. Dhibaatihii qalalaasaa lagu sameeyey. Dabcan marka hore wuu u sabray, dadkan soo dhaqaalay yiro mashaariic u sameeyay iyo meelo iyo shaqo iyo wax. Uganda ka dhacday. Idi Amin wuxuu yidhi hindidan dhaqaalaha haysta dalkiina iyagoo gaajaysanay yimaadeen, ka qaata. Nin walba Hindiya dukaanku haysta albaabka inta ka saartaan kala wareeg. Sharci islaam ma aha in dadkan kuu yimid ee shaqaystay ee dhaqaalaha sameynaya ka baratid, wax ka baratid, adiga wanaagaaga inay kusoo islaamaan. Ka aarsasho iyo qabiil iyo ilaahu mar un dad baa u gala ciidamada inay dad un ka aarsadaan, xirxiraan, ama nabad sugid u gala ama ciidanka u gala. Sidoo kale shabaabka dad baa u gala oo ciil qaba oo lagu soo ciilay magaalada. Waxaas midnimo ma keenan, dowladnimona ma keenayso. Haddaan la isdaba qaban waa la waayi un. Soomaali hal meel laba qofoo meel isla taagan wax isku mabda'a arki maysa, siyaasi isku mabda'a. Nimanka la yidhaahdo wadaadada isku mabda' ma aha, intaasoo firqay u kala kacaan, wayna isneceb yihiin. Masaajidkan kuma tukanayno, wahaabiyaa leh, ka ahlu sunnaha nageeye, meel walbay ka jirtaa. Yaa saxsan? Nebigu hal nin buu ahaa Calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Ilaahayna waa hal, kitaabka soo dejiyena waa hal. Nebiga erayo iskhilaafsan oo isdiidanna kuma hadlin. Dadkan nebiye badanaa marka mabaadi'da kala duwana isdiidan wata, annagaa saxanoo quman, annagaa nebigii ku taxan, been bay sheegayaan marka.
Nagaa saxantiina midnimo ma dhalin.
Dee nebigu hal nin buu ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Erey beenana kuma hadlin, ereyo isdiidanna kuma hadlin. Waa maxay wadaadadana isdiidane kala qoqobka ah ee aan isa salaaminba? Jigjigadan waxaan u joogay anigu 93-kiina ahayd baan u malay, masaajidkan Seerasoost ku yaalla wadaad baa ka akrinaya. Wuxuu yidhi wahaabi ninkaan ahayn ama ninkii diidan waa gaal. Sababtaan idiin sheegayaa buu yidhi, Maxamed Cabdiwahaab, Maxamedna nebigay sami ka yihiin, wahaabna waa magaca Ilaahay. Ninkii diidan magacuu ku saleeyey. Waa fikrad aada u gaaban. Diinku ma aha magac. Haddaad Cabdiwahaab lagu dhood gaal tahay, adaa la baxay. Oday baa ishayn kari waaye. Magaca Nebi Maxamed ayuu diiday Maxamed Cabdiwahaab ninka diiday. Wahaab ninka diidayna waa magaca Ilaahay, nin diiday diintuu ka baxsan yahay. Wadaad baa istaagay, wuxuu yidhi sheekhow, haddii magacyadaa la raacayo, qaadiriyadu magac Ilaahay weeye, magaalaha? Waa su-aal macquula. Saalixiyadu magaalaha? Maxaan ku sheegu yidhi magacyada Ilaahay weeye. Adigoo adiga yidhi Maxamed Cabdiwahaab ninkii raaci waayo wahaabiyada waa gaale. Xitaa uma fiirsanayaan erayaday leeyihiin.
Halkaasay maanta Soomaali maraysa.
Halkaasay maraysaa. Wadaadadii ereya iskhilaafsan baa iyagii laga maqlaya afkooda.
Intaa siyaasad dhaaftay culimmadu dhaadhacday.
Waa wax lala yaabo wey.
Marka
Wadaad oo caan oo hadda Nairobi jooga ayaa wuxuu lahaa maalin dhaweyd oo kilibkiis daawanay, ninka dhul gaala taga waa la mid, nebigaa yidhi.
Fikirkiisa ku salay.
Isagana dhul gaalu joogaa.
Waan gartay marka.
Marka waa la kala tegay. Yaan adeero dadka lasii kala fogeynan, colaadda yaan lasii, waan ku duulaynaa iyo xoog baan kusoo qabanaynaa. Ma colaad horland Soomaalida ka bixi karta? Waxaa dhaantaa intuu hal wiilo Soomaaliya dhiman lahaa inay gobol walba uu iskii dowlad u noqdaa dhaanta.
Nabad loo helo.
Oo nabad loo helo, nabad layskugu soo 100 jeer Ilaahay taasoo ka jecel yahay. Waa la kala go'i, war kala wada joogi hadduu dhiig ku daatay, nabadda ka qaalisana nabadda ha la qaato, ha laysdaayo, ha laysjeclaado, ha laysdhex maro. Taasaan kula talin lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi hal qof oo mu'min oo khalad lagu dilaa adduunkan oo laabaa igala fudud. War intii la leeyahay waan ku duulaynaa iyo khasab iyo ma go'i karto. War khasab aad khasbi kartaa maanta ma jirti. Cid aad khasbi kartaa ma jirto, ma jirto. Intaad dhiig daadin lahayd, maxaa dhiigga loogu degdegaya in naf in la dilo?
In dagaal la sameeyo, in hadal xun la yidhahdo, in lasii kala fogaado, maa nabadda laga raaco. Aniga Xamar ha laga taageeraan dhihi lahaa, baarlamaanka Xamar ha soo taageeraan Somaliland.
Somaliland. Waan gartay.
Aqoonsiga koowaad ee taarigada safaaradana kow ha ka noqdaan ama ta labaad, si nabad loo helo oo jecel.
La midoobi Waayo nabada ku waarta leedahay.
Haddii la midoobi waayo, nabad ha ku joogto, aqliga saliimka ha shaqeeyo.
In lagu duulo oo dhigdaadan
Ilaan waxba kama qaban kartid, waa tagtaye shiraacatay Somaliland, waxba kama qaban kartid.
Somaliland tagtay waxaa leedahay macnaha Nabadun.
Nabadda. Caanadaad horubka hambadoodaa la qabtaay.
Amniga.
Nabadda iyo amniga iyo jaceylka iyo taasaa kasii daranay.
Oo taladaad u jeedisay bal Xamar.
Taladan u jeedinaya weeye Soomaaliya oo dhan ninka soo eedeynaya. War la kala tegiye, la kala tegiye.
Si nabadun loo
Kala dhimasho iyo imaan tagtag, xitaa kala dhimashay maraysaaba wax lagula hadlayo.
Amnigu baa hadda ka talinaysaa nabadun lagu noolaado.
Nabad in lagu wada joogo.
La xog.
Ilaan maanta wax laga qaban karaa Somaliland ma jirto, way tagtay, shiraacatay, khayr Allah siiyo.
Waa si wanaagsan. Kama dambaystii, daawadayaasha bal tala kooban, dal iyo dibad kuwa jooga, madax iyo shacab, hal fikir oo bal muhiim ah oo dardaarankaa ugu soo kooban.
Waxaan dhihi lahaa halis jeclaado oo halis daayo erayada tigtigan, haliska daayo.
Dhaxaliga.
Colaad unbay keenaane, colaadna cid wax faa'iida ku heshaa ma jirto. Bal calal aqal Jubbaland iyo Puntland oo nabad u wada socda oo shacbigoodu isdhex marayaan oo dhaqankii la haysto, diintii la haysto. Waxaa leeyahay hadda Israa'iil bay raacday. War dadka Somaliland waa dad islaama, ma khasab yaa uga dhigi kara ka taga diintiina, masaajidda xira, Ibraahimiya ha la qaato ama yaa siyaasiga ha qaato hadduu rabee, laakiin ma dadkana dhaqankooda iyo caqiidadooda laga bedeli kara? Waa maya, mustaxiil. Dad Soomaaliyeed maanta in diinkii la ka taga la yidhaahdo ay aqbalaan dee suurtagal maaha. Siyaasigu wuxuu rabaa ha qaato isagu, siyaasadiisa ha ku fusho, awrkiisa ha ku kacsado, laakiin waa dad culimo leh, waa dad muslimiina, waa dad masaajid leh, waa dad caqiide leh. Caqiidadoodana cid ka wareejin kartaa taa ha lagu daro xisaabta. Waxaan kula talin lahaa marka, war la kala tegiye, nabadda iyo jaceylkuna iyo meesha ka bixin, nabadda iyo jaceylka iyo meesha ka bixin, oo un dadkii dad walaala oo isbariidiya oo isbooqda oo isdhex mara oo ganacsi wadaaga ha noqdaan. Wallaahi dad maanta wax ka sheegayaa berri toole markay tagtay baasaboorro yeelato, baasaboorro usoo doonan doono ay dibadaha ku aadaan ama ganacsi iyo shaqo markii ay wax ka arkaan soo aadi doono. Marka nabaddu waxay walaalo ku dhaanta ma lehe. Ereyada khaldan ha la iska daayo, tigtignaanta ha la iska daayo. Waxba ku keeni weyne 40 sano ama ka badanba, 60kii kasoo bilow. Ereyadan kulkulul mirahanay dhaleen. Bal aan fikirno oo walaalo iyo saamaxnaag iyo walaalnimo iyo jacaylkii uun ha jiro. Haddii kale aakhirta waxaa imaan doonta dowladda Somaliland oo xoogaysato, dowladdan kale la dirarta
Iska horimaatin.
Iska horimaatin kale. Marka nabadda dhankeeda ha laga raaco, siyaasaddii qabiilka la iska daayo. Qabiilkuna waa wax quruna, waa goobtaas waxa Soomaalida dhigay. Ninkii mudnaana in laga eriyo, nimaan mudnayn oo jaahilana meeshii in la keeno. War ha la iska daayo qabyaalad. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Ilaahay isku garto keliya yiriye, isku dilo, isku laayo, isku riixa ma odhan. Nin nin ka wanaagsan ma jiro. Laandheeraan, war haddaad laandheero tahay, bal adigu taliyo, nabad ha lagu helo, taladaada nabad ha lagu helo.
Si wanaagsan.
Laakiin haddaan lagu helayn, bisadaba haddaad guri ku xirato oo xanuunjiso, indhahi kaala bixi. Maxaa runta looga leexanaya? Nabaddu waa qaali. Dadweynaha Soomaaliyeed, aqoon-yahankii, culamaa diinka, diintaan haysano waa diin nabadeed. Inna diina cinda Allahi alislaam. Islaamna waa nabad. Hoggaansan alle loo hoggaansamo, Ilaahayna nabad buu dadka faray. Nabadda ha la qaato oo ha lagu dadaalo oo ha la xoojiyo. Tigtignaanta iyo sii kala fogaantan lasii wadaana ha la iska daayo. Intaasaan ku talin lahaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Kaas waxa uu ahaa Haaruun Sheekh Ibraahim Gaatuur oo kamid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed oo naga warramaya ama aan ka wareysanay halka uu maanta marayo xaalka dadka iyo dalkii Soomaaliyeedba, iyo hadday tahay aqoonsiga Somaliland ay ufisay dowladda Israel. Anigu waxaanay weriye Jabarti Yaxya, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Daljir Media. Taniyo kulanti dambe oo khayr leh.